Haddana ninkii hore sidaas ku tegay, saddex kalaa haddana imaadeen oo ayagana sidaasoo kale u calaacalaayo.
Oo maxay ahaayeen dadkan? Yaa soo diray?
Wax soo diray ma garanayo, Majeerteenka meesha jooga waaye. Hadhow aniga hoteelkii safety waa ku dareemi waaye, ma sheegaayo meesha kale, meel kale tegay. Calaayi tacaal, ma fahamtid?
Hotelkaasuna waa magaalada?
Waa Hyderabad.
Hyderabad baa weli kelidii ma bixisa marka?
May.
Waa ware, waxaynu joognaa duniya macaankii ka dhammaaday. Maalinba wax cusub oo wax hor leh ayay arkaysaa. Markii ay soo baxdo sheeko markaasi cusub oo bulsho lagu dhibaateynayo, haddana waxaa jiro dad siyaabo kala duwan arrinkaasi u falaqeeya oo iyagu halkaa wax ka dhex raadiya. Soo dhawaada saaxib yaal, haddii aad cusubtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer la gaarsii. Markii ay soo ifbaxdo marba sheeko hor leh oo markaa buraha bulshada qabsataa, dadka meeshii la rabay inay ka doodaan oo sida saxda abaaraan, waxaa jira kuwo markaasi fidno abuura oo baas abuura oo doonayaba in sheekadaasi ay sii socoto oo markaasi aan dhammaad aysan yeelanin. Qaarkood meelo kale ayay arrinka ka faaqidaan oo siyaabo kala duwan ay arrinkaasi uga hadlaan, iyagoo ka dhex raadinaya in markaasi ay sameeyaan bulomiko ama sheeko kale oo hor leh oo dadkaasi lagu jaafeynayo. Qaarkood waxa ay ka dhex shaqeeyaan in ay isku diraan lamaanayaasha isku qanacsan ee isku faraxsan ee markaasi aysan arki karin dad lamaanaha oo markaasi wada joogo. Inta badanse waxay u badan yihiin kuwo markaa doonayaba in aysan dadku farxad aysan wadaagin oo murugo oo keliya laga sheekeeyo. Bal aan isla daawano waxa dadkan ay ka hadlayaan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee nagula wadaag. Marka aad daawato waxaad dareemaysaa bulshada inta qayb ay u kala qaybsan yihiin. Adigu haddaa aaminsantahay inay jiraan kuwo markaasi oo fiican iyo kuwo dhexdhexaada, dabcan waxaa arki doontaa ama aad daawo doontaa kuwo markaasi xagjira oo waxaas dhan aan ahaynba, meel loo raacana midna aanan lahayn.
Iga bax baa ku dhahay niyahow, waalidka aniga iyo ayaga waktina la dhex galo waa ina soo dhaaftay. Ninkii wuu isdhedhejiyey, aba calaacal buu ii galay. Ninkii hoteelka wuxuu yidhi, "Gabadhan ka bax, haddii kale boolis baan wacayaa," buu yidhi. Haddana ninkii hore sidaas ku tegay, saddex kalaa haddana imaadeen oo ayagana sidaasoo kale u calaacalaayo.
Oo maxay ahaayeen dadkan? Yaa soo diray?
Wax soo diray ma garanayo, Majeerteenka meesha jooga waaye. Hadhow aniga hoteelkii safety waa ku dareemi waaye, ma sheegaayo meesha kale, meel kale tegay. Calaayi tacaal, ma fahamtid?
Hotelkaasuna waa magaalada?
Waa Hyderabad.
Hyderabad baa weli kelidii ma bixisa marka?
May.
Ku soco sheekada.
Waxaa idhaahday ayagii kuwa ila dhashay WhatsAppyada codad iiga soo duduubayaan. Wiil Maahir la dhaho baa shalay qolkiisa tegey. Waxaan rabay arrinta inaan uga sheekeeyo Maahir arrintii. Goortuu fahmay arrintii oo arrintii aan uga sheekeeyey, laakiin saa idinka idinkaga sheekeeyo aan uga sheekeyn, maadaama ayagii ay yimaadeen qolka, kaar victim ay xoqdeen, waxbay xoqdeen, naagtan way khaldan tahay, caasi waalidiin waaya dheheen. Maahir wuxuu dhahay, ama caasi waalidiin ha ahaato ama yeesa ahaan, gabadhan way ka muuqataa, dusheeday ka muuqataa waxyaabaha loo geystay iyo dhibaatada loo geystay. Aniga buu dhahay, gabadhan cadaaladeedaa qaadaya. Markii dambe Maahirku waa la degay, dad baa hoos ula hadlay, maaqaan. Anigana waaba ka dhacayba marka arka qolka inay faamilkayga imaadeen, waaba ka dhacayba ani, because kuwii isoo dhibaateeyey intaas ii gaarsiiyey waaye.
Waaga.
Marka waa kaas asase wuxuu jiraa.
Wallaahi waa adag.
Ma no, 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 waa adagta. Ma hadda ma Hyderabad baa ku suganta?
Hyderabad baa ku suganahay, inaan joogana ma doonayo.
Hadda ka hor qolkan ma kaa caawiye?
May, hadda ka hor ciyaar inaan u imaado aniga gabadhaas Xaliimaayo walaashay, inaan isla kafkaftano, inaan marmar anoo dad challenge kula jira inaan imaado, caadi farxad ku imaado maahane, waaga Xamar joogi jiray maahane, si kale uma imaanin.
Maxaa ka jira adiga iyo toddoba gabdhood oo kale inay dowladda Soomaaliya ina xirtay, layna kuna xiray? Hadalka u fiirsaya, ha ka niciya hadalkaas. Waxbaa la iisoo dirdira, macnaha kuwa dowladda ku jira iisoo diray oo askar iyo kuwa CID, waxyaala noocaas aan wada shaqayno. Marka maxaa ka jira in dowladdu ay sideed gabdhood adigu ku jir dhaqan xumo layna ku xiray, dhaqan xumadaasoo ah hoteello iyo meelo aad ku tuman jirteen oo magaalada Muqdisho ku taala, oo qaarkood xataa cudurkan HIV-ga ay fidin jiray?
Anaa kuu sheegaya marka aniga hotel aniga hotel
Arka hal mar qof ha iigu dago, Cabdi, oo codsi dhalinyarada ka codsanayna qof iigu dago.
Soo qabanaya.
Maya. Waxba ka codsana qofka aragta tuuro u kaada adeer muud iyo kala adeer muudka ku qabso.
Aniga taas middaa runtaayo Ilaahay igu eegaya, maadaama maanta waxba idiin qarinaa ka sheegay. Micid baa qoray igu haysta, Cabditaajirow?
Haa, halkaa ii sharax, walaale.
Micid baa qoray igu haysta? Si runta saa idinku sheega, idinku sharaxa, haddana idinkaga sheegaya.
Haye, ii sheeg marka. Ii sheeg.
Soomaalida horta iya wax iskaga darsoomin. Aniga iyo ugu yaraan 200 oo qof waa nala xiray. Sababta nala ku xirayna waxaa weeye hotel Liido ku yaalo oo meel caadiya oo meelaha shiishada ah ee layskaga dhaansigareeyo aa joognay. Madaalaa soo galay, madaalaana xiray. Meel lagu tunto ma ahayn, meel wax lagu sameeyo ma ahayn, meel qof walba jooskiisa, qofka qayilaya, qof shiishad cabaya, qofka inuu ciyaaro rabo, meel ay ka jirtay buu ahaa. Runtaa igu imaanaysaa.
Ma jirta qaarkood ka mida inay cudurradan HIV-ga fidinayeen oo gabdho noocaas ay jireen?
Aniga caafimaadkayga waa ku tusi karaa, hadda soo xaqiijin karaa.
Maya, adiga ma ku weydiin, gabdho kula mida saaxiibadaada.
Aniga saddex naag baan saaxiib la ahaa. Saddexdaa naagna aniga waxay qabaan ma ogaan kari.
Okay, si dib baan u noqonaynaa marka. Waxaa noo celisaa ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay. Ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay, ayadoo ay bahasha isku ka saaran tahay oo waxaad cuntid iyo waxaad cabtid aad haysatid, wax allaale waxaad u baahatid, gurigaagu aad saddex shaqaale ay kuu joogeen Oo wiil u dhalay, naago ina kaa furatay baad noo sheegtay oo ku tiri qaado.
Oo wiil u dhalay.
Inay faamilka hoos u wada hadleen, inuu faamilka uu dhihi jiray qoftan gabadhaan naagtan naag qurux badan wey, hadda igu ilaaliya, inay iga wareegto ma rabo oo macnaa suuqa iyo meelaha aadee.
Maya, taas maa quruxda, maaha quruxda xagga idhig. Waxaan rabnaa inaan
Naagaha balwadda le guriga keeni jirtay.
Haa, naagahaas balwadale maxay arrintaas say kuula taa adiga marka? Naaga balwadle inaa keeni jira, inay midu kaa dhaadhicisay inaa intaad fiideo ninka ku qabatid, muxuu ahaa, ii sheeg, towrey ama whatever, midi ama sida dadku u yaqaanaan, wax adigu waxyaalahan la isku qalo, aad tiri warqadaydiisi halkaas nagu celi. Kisbaaraan ah kisaska meelahan ka qabtaa moogta.
Yani see macnaa ku samaysa camal?
See u aragta adigu? Haa, qof dembi baa gashay.
Ma khaldan tahay mise waa saxsan tahay?
Mise waa saxansan tahaa, saasaan ka wada.
Anigana ma tii aniga lagaga khaldanaa baan ka hadlaa mise taa anigu ku khaldana mise ku saxanaya?
Maya, halkaa noo celi.
Alla wuxuu ku dhahay Cabdiyo, anaa u sharaxaye, anaa u sharaxaya. Wuxuu ka wadaa inaa oo naaga balwada le gurigaagii oo dhisan oo nin ku qabo ah keentid. Kow, ma ku khaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Talabaadna wuxuu ka wadaa inaa oo niman oo laanduu la ciyaartid, laanduu adoo online ka ciyaari kara guriga hoodaa keentid, ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Ta saddexaadna waxa waaye
Midida aad ku qabatay ninka.
Midida lagu qabo ninkaagii ku dhahay inaad ku qabatid naag oo ku dirtay oo ninkaagii midi ku qabatid, ma ku saxsan tahay mise waa ku khaldan tahay? Intaasaa lagu weydiiyey.
Waa ku wada khaldanaya intaas.
Marka naagihii arrintii kaa dhaadhiciyey oo waxaan ku geliyey arrintan, ma naagihii saaxiibada aad leedahay?
Isleega.
Xamar ma isla tagteen weydii.
Ilaa Xamar ma isla tagteen? Haa.
Qayb ka mid a Xamar ma isla tageen?
Yay ahaayeen? Soomaaliyay ka ahaayeen?
mid ah.
Runta sheeg, ilaa adigu qabiilkaaga waa sheeg. Yay Soomaali ka ahaayeen?
Aniga xabad baa Xamar isla tagna.
Yay ahaayeen naagaha Soomaaliya?
Ma dhibaan bay ahayd.
Midna ma dhibaan bay ahayd, midna?
Midna waxay ahayd Dishishle.
Midna?
Midna waxay ahayd Wabeeneyo miyay ahayd?
No, laangaabyadu dhib badana. Laangaab Ilaahay cadaabtu.
Way aqli badan yihiin, Cabdi oo.
Cismaan Maxamuud. Cismaan
Ma aqli badna, cuqdad jinooni awowayaashood baa si u dulmanaa wax.
Cismaan Maxamuud.
Waa dhib badan yihiin wax.
Dad ma qabnee, maxaa kaa qaldan?
Mudgal waa ognaa waxaad qabtay.
Gaab baa tahay laamuud gal.
Mudgal.
Maxaa sheegayaa asturya?
Ah, ma dhibaankeeday difaacanaysaa naagtaas, ma dhibaan wey. Waayahay, dib noo soo celi marka. Shiishadda markii lagu baray maxaa lagugu dara? Mase jirtaa fiideo lagaa duubay adigoo cirka ku jira? Wax fiideo kaa duubay ma No, no.
Aniga markaas shiishad baa cabay, laakiin habeenkaas zaaid baa u xanuunsaday dhulkaana ku dhacay.
No. Hal su'aala, wax fiideo kaa duubay ma xasuusataa warkaas hadda?
May.
Haa, maya?
May.
Adoo qaad cunaya, adoo weliba qaad cunaya.
Adoo Adoo marqaamaya, haa.
May, ma xasuusto.
Usgaar bee.
Su-aalaan ku weydiinay aniga, Daahir Cali marka u tagtay oo guriga kuu kireynayay, wax ma ku weydiistay?
Maya.
May.
Ay beenaa sheegaysaa.
Okay.
Maxaa been ku sheegayaa micnaha?
Haddii codadkaaga iyo fiidiyoyaashaada Haddii hadda aan ku soo bandhigno, maxaad isleedahay adigu?
Kitaab ah kuu maraa, kitaab. Aniga qofaa ka baqaya male ani.
Maxaa kiiskee isku qaadi lahay adigu ismiisaan?
Waxaan aniga aniga wax walba soo jiraan baan sheegay.
Haddaa runta sheegta, anaga wax waa qarinaynaa. May, haddaa adi runta sheegtid haddaba kiiska fiir, qolkaan maan qolka caadiga.
Aniga run baa sheegay, soo maahan bahal ninka la yiraahdo
Maya, waa sheegtay, waxyaalo badan baa runta ka sheegtay, laakiin in fiideo lagaa hayo ma jirta miya arrintaas?
Oo aniga waa ogahayba.
Haddaada hubin ma hubidhi, hadda iska fiiri.
Dee haa, saasaan ku leeyahay, aniga ma hubi in wax laysiiyo way dhici kartaa, laakiin ma hubi ani.
Ma jirtaa fiideo galma xataa in lagaa
Dee in wax lagu siiye because
Maya, waxbaa ani la ii soo diray mood galade, ana kiisbaaraha ninka waa aniga kiiskaanaa gabadhaa ku dhig.
Weydiiyo abaaye, balwadaada qaad ma ku jiray, qaylaad ma ku jirtay? Because videoga waxyaabo badan
Markii ma markaan shiishada bilaabayo Xamar soo galayay?
Maya, adigu ama Xamar soo intaad Xamar joogtay ma jirtaa?
War haddaa artid gaalka iyo tuulo ka dambaysaa joogto weydii adiga.
Anigu hadda balwad hadda aniga balwad malihiye, waxay weydiinaysaan Xamar iga weydiiya.
Iyo baa la ii soo diray.
Xamar baa beriga horaan ka hadlaynaa. Haa, waa isfahanay gabadha, annagaa isfahmayna. Beriga horaad Xamar aad joogtay.
Haa.
Weydii yaa.
Way jirta, way jirtaa baay.
Saddex fiideo baa hadda la ii soo diray, u sheeg, u sharax, u sharax.
Macnaha waxa hadda la keenaya abaayo, horta qolkan waa international, dad badan baa jira, qof kiis kastoo imaada
Kuwa dowladda xataa ku xiran.
Waagaas way jirtay abaayo, waagaas way jirtay.
Gabar walaashay, may, hal mar aan kuu dhameeyo. Horta gabar walaasheena aad tahay, annaga wixii gacanteena ku jira waa service, laakiin waxaan rabnaa in adeer inaan wax ogaano oo aad xaqiiqada noo taabato. Hadalkaaga waa la qiiroonay, waa dareensannahay, laakiin in adeer waxyaabihii jiray, xaaladii jirtay xilliga hoteeladii, waxyaabihii siday ahaayeen, macnaha waxyaabo badan ba anaga hadda loo soo dirdiray, dhalinyaro badan ood aamintay oo adigu aad raacday ayaa wax kaa qaqabtay, ma garanaysaa, adoo sarqaansan, adigoo maalkii maaragtayay si ah, waxyaabahaasoo dhan waa intaad Xamar joogtay, waa dareemayaa wax dowladda
Anigu waxaaba cabbi jiray, makuu sheegaa?
Haa, inoo sheeg, runta sheeg aba.
Runtaa sheegay, waa jaad iyo shiishad bis.
Waa qayili jirtay, shiishadana waa cabi jirtay. Okay, kusoo cabtaa jiro baa joogtaa.
Bis.
Haa, waa intaa uun daaseed. Ma jirtaa xilliyada qaar hee arkow maxaa?
Ee weydii Anise intay isku barateen, weydii bal.
Haa, waxaan kaa rabaa marka gabadhii murisadaha ahayd.
Sahara Lounge maxaa lagu samayn jiray, bal weydiida.
Haa, may, waa weydiinayaa, sug. Gabadhii mursadaha ahayd ee aad saaxiibka ahaydeen, ee maaragtay aad Sahaara isla tegi jirteen, gabadhaas xaggee ku dambeysay? Se aad ma isku taqaanay gabadha? Ma gabadha guriga wada?
Anise Dhiblaawa la yirahdaa, Anise Dhiblaawa.
Anise Dhiblaawe. Ha wicinina gabadha, wicitaan ka daaya. Anise Dhiblaawe saaxiiba intee
Hawshaan idinkaa xallin waayey, anigu waa intaa ka sheega ama waca ama wac.
Ayagay u taallaa walaal, ha u bareegeyn.
Xir abaayo, koolka dhan xir, koolka dhan.
Baloog saare. Anise Dhiblaawe iyo adiga saaxiibtinimo intee la-eg baa idinka dhexaysay? Se ma gurigaad wada gabdhaad guriga wada degneed ba Anise ka mid ahayd?
Aniso korkaas unbaa iska naqaanay, marmarka qaarna waa isku imaan jirnay, waa is arki jirnay.
Haa, Hotel Sahara laakiin waa iskugu imaan jireen, soo maaha, marmar?
Haa, caadi, normal.
Okay. May, maasha Allah, qof.
Gabadha la jamad waaye, gabadhan wixii ku dhacay dhibaato waa ku dhacay. Reebane ma fahantay?
Laakiin magaceeda Saxda waa Ayaan, soo maaha?
Sug, anigana aan furtay maadaamaan anigana ahay dulmana.
Gabadhan magac bay leedahay. Saahiro miyay ahayd? Haajiro miyay ahayd?
Ayaan miyaa la dhahaa?
Maya. Ayaana la yirahdaa, Ayaan.
Maya, gabadhaanaan sheegayaa, gabadhan Saahiro miyaa la dhahaa?
Gabadhii Aamusay ba tiriya balukaadi, aamusay tiriya, waa lagu soo garaacay, guriga lagu soo garaacay, aamusay tiriya balukaadi, maxaa dhacay?
Haajiro miyaa? Haa, albaabka ha furin, oy oy, furin albaabka, albaabka ha furin, xiro. Haa, xabsiyaasha usii adkee, ha furfurin. Haa.
Yaa kuu soo garaacay?
Hooyadeed iyo dhiladii dhashaha wasaa kaa gala iyaga, haday tumato iyo hadday kurtimo baxsato waa xornimay ku noolaanaysaa.
Maalinka asagaa xor ah, isagaa xor ah. Hadduu rabo intuu tukan karaa, waa caadi.
Haa, soo xirxir albaabka, iska soo adkee. Haa.
Waa soo.
Haa. Haa, ciyaxadoy isdeji, isdeji, ciyaxada wax fahan. Haa, ciyaxadoy wax fahan. Haa, istos.
Ku soco marka Qalbi, waxaan rabaa marka inaan su'aalo kaa weydiiyo xilligii dowladdu ay idin qabanaysay iyo dhallinyaradii aa ahaydeen.
Dhalinyarta ahayn hebel iyo hebel horta kuma dhihi karo, kow dheh, laakiin dad tiradaa ka batay, 300 400 gaaraysa ee dowladda xitaa nabad suud ku jirta ee tiradaa ka badan ay ahaayeen. Waa shishad baa la wada cabaayay, meel baa la iska fadhiyay, waa la daasigareynaya.
Taas.
Ma Muqdisho, ma Muqdisho meeshaas?
Taalaaba Madaala.
Haa.
Haa, ninka la yiraahdo odaygii Madaalaha oo gudoomiyihii duqa magaalada Muqdisho ayaa idiin soo galay oo aad idiin laayay.
Madaale,
Xagee bay ahayd?
Way taalahaa, iska dhaaf taas. Dhalinyaradii diyaaradda lagula saaray imisay ahaayeen oo Garowe loo celiyey? Gabdhihii Garowe loo celiyey oo diyaaradda laga saar xabsiga aa ka wada baxdeen imisay dhammaayeen?
Aniga waxaa maqlay gabdho badan baa la celiyo, ilaa 30 40 gaaraya, laakiin aniga dhakhtar baa la igeeyey, dhakhtar bay dowladdu igeysay, dhakhtar baa ku jiray oo igu ogeyd dhakhtarka, maadaama dhakhtar ku jiray dhakhtarkaas iga leexday.
Markaa ka dhaawac Dhageyso, marka lugta markaad ka dhaawacmayso soo hotel ugamaada dhaawacmin? Meel hotel soo kulama sir.
May. May.
Runta halkaa
Ilaa hadda hotel igaga hotel ma ahayna, guri caadi ah.
Roob bay tiri, roob
Roob baa da'ayay.
Gaar hayo, gaar hayo, okaad waa isfahmayna.
War waxaas ma jirto, gaar abuud kala adiga niyo.
Gaar hayo, adi sheekadaanay tolo anaga kiisaskan oo dhan gacanta ku hayne, adeer.
Laftiga way soo daatay, waa waxbaan hayaa, laakiin halkaan lagama muujinayo sida.
Waxaan kaa rabaa marka hoteelka markaad lugta ka jabaysay, dhegeyso Qalbi, anaga gabar walaasheen ahaa tahay, runtana waa iska jecelnahay, maasha Allah, maadaama aad intii kale daacad uga warantay halkaa inaad waa inaan runta ka aadnaa, ma garanaysaa? Ilaa waxyaabihii
Lugtu waa labo, anaa kuu sharaxaya. Lugtu waa labe, ii kala sheeg marka.
Okay, ma jirtaa lugtaada qayb aad ku kuftay hotel? Ma jirtaa? Intaasaan ku weydiin aniga, midda labaad iyo midda saddexaad ma kala ogi, mogtahay, laakiin inaan hotel ku
May. Lugtaydan keliya laba qisaa, lugtaydan qaybtaa hore oo lagu socdo.
Haye, qisada Hoteelka noo aad. Haa, qisada roob waaye, qisada kalena qisada waa roobka. Haye, qisada
Taas mid waa lugtayda laba meelood. Horta waa qayb iska badaaya, waa qaybta hoose aad dhahayseen kaamirada yaan layga xirin, taa waa idinka sheekeeyey, waa xabsiga.
Haa, waa sax.
Qaybna waa qaybta ugu koraysa suxulka agtiisa.
Sax.
Ee markii saambuuska iyo aan doonanaynay aan roobka badan soo da-ay aan sibibixooday.
Haye.
Qaybta kale ee faraha Soomaalida dhulka la dhigay dhaadheer. Qaybtaas ku xigta weeye qaybta hoteelka asxaabta aan ugu tegayey.
Adinkoo cararaya,
Shiishada iyo wax la soo cabi rabay ee muxuu ahaydo wiilkii aniga laygu aadiyey aan shukaansanayay xitaa uu isbitaalka i geeyey, 300 oo lacagoo gaara uu lugta laygaga daaweeyey, meesha lay tolay, halkaas weeye. Way jirteen, way jirteen.
Haa, okay, may gabadha runtay ka hadlaysa, waa saxanta, waa runtii.
Tan weydiinayo anigu waxa weeye, hadda maxaad u timid meeshaan oo u baahanta?
Hadda aniga waxaan u baahanahay inaan muxuu ahaydo garab la ii noqdo. Hindiya ma doonayo, Hindiya layga wado, meel safety lay geeyo, aan laygu xirayn, laygu dhibaataynayn, maskaxdeedu ku degayso. Maskax ahaan waa u dilanahay, jir ahaan waa u dilanahay. Waxaan dareemayaa damage tiro badan baa dareemayaa, nafteeduna siinay u baahan tahay. Maanta wax aan gacanta ku hayo ma lahan. Meeshaa deganahay baasaboorkaygaa ku deganahay. Faamilkaygu cay iyo aflagaado iyo safaaradda Hindiya kama bixi kartid iyo hanjabaad iyo wax walba hawada iisoo marinayaanin. Waxay i dheheen oo kaleeto oo igu hanjabayaan, naayaa dadka waxay u sheegaynaa, qolna ay ka dheheen inaan aniga aan hooyo aana u imaan Hindiya inaan kelida u saaree uu wiil kale u saari lahaa bay sheegeen oo been ah. Aniga in aniga ahaanteeda lay daweeyo Hindiya loo keenay bay halkaa ka sheegeen. Dadkaas nafteyda kuma aamini karo, safety kuma dareemayo, kumfeen kuma ahi aniga naf ahaan, jir ahaan, qalbi ahaan. Anoo yar ee 30 gaarin ee 28 jir inaan dhaawac isoo gaaray fara badan waa ujeedaaniin. Waxaa aniga u baahanahay bataatan Hindiya in layga wado Soomaaliya, inaan igeyn meel safetygeedu fiican yahay ay igu ogaataan oo aabbihi hooyo igu noqotaan i geysaan baan rabaa.
Waayahay, ma waxaad rabtaa Soomaali weyn oo dhan inaad ku caawiso, mise waxaad doonaysaa inaa aniga i raacdid oo tolka aan ku dhex geeyo oo aan lacag kuu aruuriyo oo aan wax kasta annagu kuu samayno, annagoo beesha Majeerteen ah?
Ma jirteen baa aaminayaa dambe laga maqlimayo, sababtay tahay dhaawacyadaas Rafaadyadaas oo dhan waxaa u maray waa ayaga dartood. Soomaali oo dhan baa rabaa, aniga Majeerteen ma rabi.
Waa bilaahi tawfiiq. Waa maqlasaan Majeerteenow, waa dhegeysanaysaa qolka.